Ha.
Xafladan Xeer Ciise ama buugga Xeer Ciise markay UNESCO aqoonsatay, waxaa la geeyey meelo badan oo xalfada loogu qabtay. Fanaanka la yidhaahdo Mursal Muuse waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii heesaha badan u qaaday Xeerka Ciise. Maantana wuxuu taageersan yahay, baleeg caqliyada laynaga dhaadhicinayo, maantana wuxuu taageersan yahay in laga hor yimaado buugga Xeer Ciise. Nimanka Gadabuursiya cuqaasha ah xalfadda Xeer Ciise Diridhaba iyo Jabuuti lagu qabtay way ka qayb galeen. Maantana waxay ka soo horjeedaan in Saylac lagu qabto. Ta eeg meesha waxa ku dhex jiro, waxbaa ku dhex jira. Waxaa jiray 15kii sano ugu dambeeyey oo aanu arkaynay, aanu u joognay, maqlaynay dhalinyarta Gadabuursi iyagoonan sababayn karin waxa ay ku diidayaan Somaliland yaa waxay wateen wax la yidhaha Awdal State oo meel laga keenana aana jirin. Waxaa jira nin madaxweyne ay ka dhigteen oo tegey Soomaaliya oo markuu yidhi Awdal State baan wataa oo reerkii Gadabuursi baan ahay, ay Soomaaliyana ku tiri reerka Ciise ma kula socdaa? Maya, ilama socdo. Dee haddaba reerka Ciise horta marka hore u teg oo keenso, oo ganafka lagu jiiday oo naga tag lagu yidhi. Ciisihii markuu yimid uu yidhi saasaa la igu yidhina, waxaa lagu yidhi Awdal State annagu ma aqoonsanin, sababtoo ah annagu haddaanu goosanayna dhulka yaga shalay 91kii markay mur ka qadhaadhayd, ay dacarta ka qadhaadhayd ee xabadda la isku jalayey ee tareesada la isdhaqsiinayey, dhulka yaga inaanu ka goosanno Jabuuti ku darsanno ama Etoobiya aan ku darsanno maanan awoodi waayey. Ee waxaanu ku daynay meeshuu Ingiriisku kaga tegey, awooddeedana waanu lahayn shalay. Baleega inaad fahantaan wey, shalay markii 91kii laysdilayay awooddeeda waanu lahayn inaanu dhulkayaga jaranno, Jabuuti ku darno, amaba aanu ka dhigno meeshan area ay Jabuuti awood ku yeelato, ay maamusho, waxay doonto ay ka fuliso, hadday rabto deegaanada kale kaga duusho, Soomaali ay ku kala gogoyso, cidday doonaba ay madaxa u geliso. Annaguna waxaanu nidhi war waxaanu uga dambaynaynaa xukunka Somaliland. Haddii la yidhi dowlad baa la yegleelay, annagu dowlad ku nool baanu nahay ee dowlad han ku hoos noolaano, intay dooniba ha qaadato. Weli sidaa ay tahayna waxaanu ku jirnaa dulmi, dulmigaasoo ka imaanayo xukuumad kasta oo Somaliland ay leedahay. Markii Somaliland la yeegleelayay waxa uu maxaa la yidhahdaa aan hadda gacanta ku haynin guddoomiyaha golaha maxaa la yidhahdaa aqalka labaad oo aan ku lahay Somaliland markii la yeegleelayay, maanta kuma haysano. Wasiirka ciyaaraha iyo boodboodkaanu haysanaa, waxaanu ku lahayn intaasoo xildhibaan markii Somaliland la yegleelay, kuma lihin. Laba wasiir iyo dheeraad baanu ku lahayn, kuma lihin maanta. Intaas baa intaasoo waxaa shaqaalaan ku lahayn, kuma lihin. Waa la inaga tirtiray, haddana ma lihin. Somalilanay dulmigaa annagoo tirsanayno ayaa waxaanu duminaynaa Somaliland. Ciise lagama maqlin, Ciise calan kala wata lagama arkin, Ciise duulaan ku ah Somaliland lama arkin, Ciise Soomaaliyaanu tegaynaale lama arkin. Laakiin qalad kastoo dhaco inaanu u dulqaadanno iyaanu isku daynay. Saasay tahay xataa lix goob doorasho iyaana laga codayninoo deegaan Ciise ah oo Ciise deganyo xeebta ku yaalla lagu haya, waana la wada og yahay. Lixda goob doorashona ilaa hadda waa xayiran yihiin. Haddaanu nidhaahna lixdii goob doorashay naga xidhnaa darteed baan annagu u mudaharaadaynaa oo qori u qaadanaynaa oon u dagaalamaynaa, dee gar ma aha. Laakiin xukuumadda waan ku dacwoon karnaa inay culayska inaga dulqaado oo ay samayso siyaasad ka duwan tan codka shacabka. Lixda goob doorasho xidhan, codka shacabkaasi waxa uu buuxin karaa madaxweyne soo bixi lahaa oo laga guulaystay codkiisii iyuu noqon lahaa lixdaa goob doorasho. Taana ma fahansano.
Aad iyo aad, aad iyo Gabagabadii.
Marka waxaan hadalkayga nagu soo koobayaa.
War soo noqda Gadabuursiyow, soo noqda.
Anigu
Doodana waa adag tahay. Soo noqda.
Ha Anigu waxaan anigu Anigu waxaan kusoo koobayaa nimayo hadalkayga kusoo kufinayaa.
Waa yaragoo soo noqo. Sida.
Waxaa jiro wax la yidhaahda qaran dumis. Waxaanu ognahay reerkaa Gadabuursi Etoobiya xataa inay ku yidhahdeen xeebaanu ku siinaynaa. Annagu xogogaal baanuna, waa ka dhareegsanahay, sababta kursiga labaad ee Etoobiyaanu fadhinaa. Xeebaanu idin siinaynaa, Soomaaliya Somaliland nala dumiya, oo laga yeeli waayey, ay Etoobiya ka yeeli weyday. Xogteedii baanu haynaa oo weliba oo proof leh.
Waa ognahay, waa ognahay. Waqtigii Biixi bay ahayd, waqtigii Biixi bay ahayd, waa ognahay.
Waqtigii Muuse Biixi, ha, oo weliba proof leh. Anaa gacanta ku haya. Maantana waxaa la doonayaa in lagu khalkhalgeliyo Soomaaliya, maadaamay arrintii Sool ayna dhinac u dhicin.
Waa ognahay.
Waxaa la rabaa in lagu khalkhalgeliyo. Taana annagu ma ogolaanayno. Shalayna waanu ka Shalayna waanu ka diidnay Soomaaliya oo awood leh iyaanu ka diidnay in shacab kale la dulmiyo amaba deegaano dad kale ay leeyihiin xoog lagu qaato.
Meel fiican baa dhigtaa. Meel wanaagsan.
Maantana ma ogolaan karno, ma sii daynayno.
War anaa ku xiga sida cad, aniga ku xiga.
Safiirow, soo dhow, safiir, soo dhow inaad adaguna ha inoo soo kokoobana.
Wararta nin midba kelmad baan doonaya inaan saxo, kelmad baan doonaya inaan saxo.
Sida adigu
Nin halkan ka dego imakan hoos inaga daawanaya uu yidhi waxa weeyaan Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay garbage, Somalilandna waa ka mid. In adeer annagana laguma tilmaamin garbage, wuxuu ku tilmaamay qoladii faqashta ahayd buu ku tilmaamay ee Soomaaliya ku tilmaamay. Somaliland maaha garbage, in adeer, maaha qumaamo iyo qashin qub maaha.
Trump.
Trump Haa, nin halkan ka degay weeyaan, arrinkiisa caddeeyo.
Trump ya.
Aan isku reer Sanaagna hoo berigii dhoweedna Axmed Karaash la socday aanu eryanay. Marka wuxuu doonayaa inuu
Madoobe Dheere miya? Madoobe Dheere saaxiibkay.
Waa ninkiioo doonaya inuu annaga nagu xoqdo. Ka warran garbagekii oo dhahda isku mid baynu naga, labadeenu garbage baynu. Marka inaad waxa weeyaan
Topic baynu ku soconnaa, ku socdaan.
Inaad muud gal, inaad muud gal.
Ha, me ninkaas waa degay, naga daayo.
May kelmadda waa inaan saxadee, Somaliland kuma jirto. Eg, waa in la caddeeyo arrinka la kala gareeyo.
May Soomaaliya weeye garbage waa run.
Inagu reer Somaliland haddaynu nahay, waxa weeyaan dal nadiifa baynu, dad nadiifa baynu. Taas halkaasaan kaga gudbay, doodan usoo laabanaya. Warni horta laftarkayga waxbaaba ii baxay intayn ciyaarta ku jiraan boodayeen iyo laftarkaygu waxa weeyaan ila waa la jararaaca, waxa weeyaanay maansada iyo hadalka waa la jararaacaa. Ninkan dambe ankar hadalkiisa warbaaba iga baxay laftarkaygu aanan ogeyn oo ah warniyu nimanku Boorama waa gubayaanoo waa qasayaanoo waa kilkilinayaane, maxaan idhaahdaaye ay Saylac u kilkilin waayeen oo u guban weyday? Halkaa laftarkayga waxbaa iga soo baxay, ilbu ii bixiyey. Macnaheedu waxa weeyaan ninku wuxuu ka mudaharaadaa uun meesha uu degan yahay unbuu qofku ka muuqdaa oo uu kasoo bannaan baxaayo oo iska muujiya. Mid labaadna waa ii baxdayoo dee nimanku inay dhalinyaradu yihiin dhalinyaro xaqdarro doonaysa oo cadaalad darro raadinaysa, oo waayo haddii ay degan yihiin Zaylac, Zaylac bay gudaheeda ka mudaharaadi lahayn. Taariikhiyana dee Zaylac anagu waa deganaan jirnay, waa joogi jirnay, arshiifyadeeda waa haynaayo, waa ognahay. Taariikhda xataa beri dhoweyd 170 sano qura ka hor, xilligii Richard ay yimaadeen dhulka Soomaalida ay yimaadeen, taariikhdiisa waxaa ku qoran bankan Goreya Cawl inay ka bilaabmayeen beesha Gadabiirsi ay ka bilaabmayeen, oo waxa weeyaan dhulka xeebahana Ciise iyo Sacad Muuse ugu yimi. Way qorantay, buuggiisa ku qorantay, cid allaaliyo cidda doontaan waa weydiin kartaan. Ka horna dee waxaabaa jirtay markaanu Zeylac joognay, Sharmaaka Saalax uu joogay, dee dowladdii Cismaaniyiinta uu fadhiyey, dee beesha Ciise waxay ahaayeen beesha ugu laxaadka weniga iyo beesha Sacad Muuse way wada deganaayeen. Waagii dhaweeda xataa Siyaad Barrihii dhawaaye tegay ee dowladda maxaan dhahdaa booba ee xaqdarrada ku joogay, markaynu xataa eegno magaaladu laba reer oo qura deganaayo lagu yaqaano, Soomaali oo dhan ku taqaana, waa nimankaa Ciise oo magaalada xooggeeda degan iyo nimankaa Sacad Muuse oo magaalada soo gaadho oo ganacsi fara badan kule magaalada oo deganaa, oo hadday noqoto hudheelada la seexda iyo waxa weeyaan meelaha madcamyada ay ka furan tahay iyo kaalmaha shidaalka lagaga shubtay iyo beesha Sacad Muuse oo badneed oo deganayd. Sacad Muusuhuna caadiyan hore meesha way la deganaa iyaga iyo Ciisuhu iyo boqortooyadii Adal iyo Ifat, labada reere wada aasaasay bay ahaayeen, oo iminka jasiiraddan
Madridow, walaale, deegaan la iskuma haysto de meesha.
Andhameeye.
Deegaan la iskuma hayo.
Andhameeye abti, waad qaadanaysaa abti.
Taariikh deegaan baad noo bilaabaysaa ceelasha.
Abti maya, andhameeye horta daykeed waan ogahay.
Safiirka
Safiirka haya habara walba is hayaan, habara washa ka xanaaqay.
Maya.
War bay isku hayaane.
Maaha eeg.
Habara washa waan ka reebay.
Hayaane.
Maaha eeg.
Habara washa waan ka reebayaa, ii keedan dhameeye.
May Saylac May safiirka inuu adeer Saylac bay sheeganayaan sooma lahaanshiyeeda oo leeyihiin Ciise ma laha.
Maya. Inaan la iskuma hayo waxaan.
War waan ka reebaya inta yar.
Maya, waan ognahay.
Ninka hadalka uga bax.
Wax deegaan la isku hayaa meesha ma jiro.
Ninka wadanka lama lihid, hadalka uga bax. Aduu xagaad ka maamulaysaa waaryaha safiirka?
Ninka hadalka uga baxday.
War deeraanow dee uu kahay dee inaad
Hadalka uga bax dhahaye, ciyaalka waad la yaabaysaa TikTok jooga.
Dee maxaad u odhanaysaa adugu? Adu boqolkaad haystaa.
Dee maya, ninka muxuu hadalka uga dhex gelayaa?
Dee inaadan hadduu ka dhex galo waxbay isweydiin karaan ee u kaadi, anaa la hadlaye.
Maya, inta yaraa diidan waan ka reebaya.
Dejiyo. Maya, taariikhda dheer buu diiday, laakiin waa jirtaa.
Taariikhda dheere in adeere Saylac hebel baa dilay, geel baa laga soo qaaday.
Waa run, waqtigii nagu badan baa laga qoray.
War waa inaan waan soo koobaya, waan soo koobaya.
Arrimaha meesha yara faham, hadalka iska qarda jeexdo uun inaa weerwaariya imbadariyadu wallah.
War War yaa Ilaahay garanaya.
Waar imbaradoorkow, taariikhda caadi uga sheekee, waxaan barooranaya maxay ahayd?
War yaa Ilaahay, war may waan joojiyay, inta halkaasaan ku joojiyey.
May way jirtay inaad adeer oo taariikhda ka hadlayso
Marka Taariikhiyan.
Intaa Sacad Muuse ka saaro, ku soco Maxamedow.
Haa, taariikhiyan niyo nimanku niyo niman magaalada dee.
Waa ka kacee Sacad Muuse inuu meesha degi jiro waa la ogyahay.
Aan dhameeyo abtiyekaad, abti aan dhameeye.
Meesha deegaan la iskuma
Bal horta hadalka ma dhamaystaa, bilaa caleyk, ee wixii 10 jeer baad iga dhex gashay markaaga hadal.
Safiirkooda waad ku xigtaaba suldaane, u kaadi xaaladda inoo dejiyo.
Dee haa, wabad igu xigtaa, ii kaada abti. Waa niyow, markaa horta magaaladu saasay ahayd, boqortooyadii Adal iyo Ifat haddii dib loogu laabtana saasay ahayd. Iminka jasiiraddan Sacaadudiin la yidhahdo oo kale, Sacaadudiinka lagu sheegayo waa Waa Sacad Muuse weeyaan. Haddaad run doonaysaan, Sacaduddiin baa la dhihi jiray. Waa magacyada Muxiyadiin iyo Sacaduddiin iyo waxa weeyaan waa magacyada ay la bixi jireen dadka waxa weeyaan awliyada ay la bixi jireen, waxa weeyaan ahlucilmiga ay la bixi jireen, dariiqooyinka la bixi jireen weeyaan. Marka boqortooyo caynkaasa bay ahayd. Nimanka Ciise weligood ee la hodiyaga meesha deganaa, sida taariikhda xusan, xataa tii dhaweyd toddobaataniyadii kadib bay yimaadeen. Haddaba aan idinku celiyo sidoo Gadabiirsi ku yimi magaalada Zaylac. Taariikhdu waa tan. Gadabiirsi wuxuu ku yimi markii qolada Ciise ay SNM-ta raaceen ayaa waxaa dhacday Ciisaha waa la qaxiyey. Dad 30,000 oo qof gaadhaya baa laga qaxiyey. Waxa weeyaan dowladdii Siyaad Barre iyo jabhadihii Macawsleyda ahay dowladda Siyaad Barre taageersanaa ay ka qaxiyeen gobol degmada Zaylac iyo agagaarkeeda dhulkaa ka qaxiyeen. Dadkaas markii la qaxiyey waxaa la dejiyey 30,000 Hohol meel la yidhaahda iyo Cali Cadde, Jabuuti bay ku yaalaan. Qof reer Jabuuti oo soo qaban kartaan waa weydiin kartaan. Labadaa deegaan baa qaxoontigii Ciise ee dowladdii Siyaad Barre iyo ka qaxay waxa weeyaan jabhadihii Siyaad Barre taageeray gobolka Awdal joogay ee Macawsleyda ahaa la dejiyey. Dadka markii la dejiyey halkaas waxaa dhacday, waa marka ay dhacaysa kadib Ciisuhu si xoog leh inuu soo galaan baarlamaanka iyo golihii dhexe ee SNM-ta. Waa xasuusataano 31-kii Maars markay ahayd iyo ilaa iyo intii laga gaadhay 28-kii Abril lasoo gaadhayay, waxa weeyaan 1990-kii shirkii Balligubadle aynu ku galnay SNM-ta ay lahayd ee Cabdiraxmaan Tuur lagu dooranayay, beesha Ciise si buuxda oo xawliya oo waxa weeyaan muuqata oo miisaanlaba uga soo qayb gashay shirka. Waana ta keentay inay shirka kasoo wada qayb galaan oo SNM golaheeda lagu daro, oo inankan uu ka sheekeynayo leeyahay 91-kii kadib intaasoo xil baanu lahayn. Waxaa keentay markii la qaxiyey Ciisaha waa marka Gadabiirsigu uu soo degi doono Zaylac. Gadabiirsidaasuu kusoo degay 1970-meeyadii ilaa lixdameeyadii. Xataa Gadabiirsi ma deganin magaalada Zaylac la yidhahdo, laakiin kadib Siyaad Barre.
Maya, badoorkow, Under the Flag buuggan Wallis Lecture uu qoray ee ninkii berigii dee aynu Ingiriiska aynu xeebaha kula seexanay heshiiska marka Ingiriisku dee Gadabursigu markaasay Zaylac heshiis kula galeen. Intaasaa ugu qoran kutubta, intay ku doonaan waa intaa inaadan marka reality
Dee Zaylac ha ka galaan, laakiin Zaylac ha ku galaan Zaylac, laakiin awood kumay lahayn.
laakiin Deegaan kumay lahayn dee.
Haa, deegaan ahaan waxaa deganaa.
Intaas May dooda keliya iyagu intay ku doodaan markaad eegto dhinac xagga kutubta. Dee halkan Saylac baanu kula heshiiskii Ingiriis kula galnay yidhahdaan mogta.
Haa, laakiin caadiyan dooda waan soo kufin.
Waana run. laakiin ma jirto Laakiin ma jirto deganaashiyadee ma jirto, waa la garanaya.
Dooda intaasaan kugu soo kufin. Taariikhiyan sida saxda markay soo degeen waa wixii ka dambeeyey dowladdii Siyaad Barre iyo markii Ciisaha iyo Isaaqa la qaxiyey markaasay soo degeen. Marka dooda waxaan kusoo gebagabeynaynaa, adeerow, qolada Sacad Musena la soo qabto, dee taariikhda way ogyihiin, ha furan. Annaguna wixii aanu ka ogeen qoladadii Suldaan Sharmaake waqtiga meesha joogto waa ka furnay. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa dhalinyarada reer Somaliland, waxaan leeyahay cabsida iska dhaafa. Muuse Bixi wuxuu ka tegey 17,000 oo ciidan oo madani oo tababarka ku jira, oo ku jira waxa weeyaan ku jira iskuullada ku yaala Qorilugud, Shiikh, Caynaba iyo maxay dhahdaa kuwa Sana ku jira. Wuxuu kaloo ka tegey ciidan 7,000 8,000 ku dhow oo Etoobiya laga soo tababaray oo laga keenay. Ciidamo dhowr iyo 20,000 ayaa Somaliland maanta jooga. Ciidamada waxaa loogu talagalay in lagu sugo xuduudda oo yoocada lagu tago, laakiin waa aragtaanoo markaynu yoocada isnidhu dhaqaaqa waa ta xaggan kale dee dagaalka laynagaga furay. Anigu waxaan ahaa dhalinyaradii taageersanaa Muuse Biixi iyo qolada SNM-ta taageersanaa berigi dhow dagaalku socday. Dhabarkayna sidaasoo kale dhabarkana looga wareemay oo waa ogeydeen ugaaska iyo Maxamed Abiib iyo dhalinyaro lamida intay tageen Addis Ababa, annagoo isla dagaalka qaada markaa oo waxa weeyaan ilaa yoocada socda ayaa dhabarkana laga wareemay. Gala dagaalka Addis Ababa tegey, ugaaskii buu la soo fadhiistay, wuxuu la soo fadhiistay Maxamed Abiib. Waxaa la yidhi Etoobiya sidii hore ogeydeen maaha, innagaa bad siinayna, xeeb baynu siinaynaa, waxa weeyaan innagana Awdal State waxa la yidhahdaba inoo samaynaysaa baa la yidhi. Marka haddii maanta la yidhaahdo waxa weeyaan magaalada Zaylac Ciisaha laga qaado, riskiga ka dhalanaya guulayso taasan doonaysa shacabka inaan fahansiiyo. Qolada reer Wadaniya baqaysa inay nimanka wadna u yar adkayna, way baqayaan nimanku. Muuse Biixiyo kale ma ahayn adeer, wadnahaynu yar adkaynayna. Waxa weeyaan reer Wadaniyo, runta haddaan idiin sheego, Ciise Somaliland si buuxda buu u aaminsan yahay, laakiin Ciise haddii aad ku tumato oo xuquuqdiisa aad duudsido oo aad Zaylac ka qaado, waxaa dhici doonta Ciise iyo nimankani intay israacaan inay Awdal State wada samaystaan. Taasina mid macquula maaha. Ciise ma raba inay inagu ku khasabna maaha. Ciise wuu ogyahay hadduu Awdal State nimankan la samaysto in Awdal State yaga lagu dulmin doono. Waa sida imika ka dhacday Dhulbahantu ay ku sameeyeen Fiqishinigii magaalada Are Caddeeye ee Fiqishini ay deganaayeen. Miyaa aragtay qof dambe Fiqishini, qof dambe Fiqishini ka hadlaya? Barasaabkii waa laga qaaday, baayirkii magaalada Are Caddeeye waa laga qaaday, ma hadlaan. Fiqishinidii dhammaantood way qaxeen, Muqdishoy tuban yihiin, suuqa xoolahay joogaan iyo xaafadii cayrkay joogaan ee magaalada Muqdishoy joogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciisena markaa taa mid la mida ma raba inay ku dhacdo, waayo wuu ogyahay Awdal State waxaa la dhahaa meeshan haddii ay ka dhalato in lagu qaadanayo oo lagu xalaalaysanayo deegaanada Ciise. Ciise markaa waa sababta mar walba Somaliland uu taageersan yahay. Taariikhiyanna SNM-ta haddii la yidhahdo Somaliland waa difaacay. Maanta markaa maxaa loo baahan yahay? Gar cadaalada in la noqo. Ciise wuxuu Somaliland ku lahaa waa inuu codsadaa, waa inuu soo baxaa. Niman hadlin hooyada wax ma siisa baa layidhi. Maanta sida Boorama looga mudaharaaday, Ciise waa inuu berri uga mudaharaadaa Zaylac iyo Lugahaya iyo waxa weeyaan deegaanada gobolka Awdal uu degan yahay. Waa inuu ismuujiyaa shanta Soomaaliyeed, waa inuu tusaa gobolka Awdal inuu degan yahay. Hadduu aamuso, dee waxaa yidhi gabadh aamusnaanta lagu meheriya. War ma gabadh baa tihiin? Waa inaad soo baxdaan, waa inaad iscadaysaan, waa inaad bannaanka timaadaan, waa inaad awooddiinna iyo cududiinna iyo quwaddiinna aa muujisaan. Soomaali way yaabantay. Waxaa la moodaya in dhul dadka ka qaadaysaan baa la moodaya. Waa inaad berri soo baxdaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana ku salaamaya nadar.
Ha, iyaga lagu haba isku dhaafsan oo waxa weye xafladdii iyo hawshii baa ka shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Maxaa buuq iyagu ku wata een?
Guulaysto, hadalkii soo dhig.
Isku soo baxayo. Maayirkow sii daa een.
Ah, war mayor Swan, absolutely.
Safiirka ma kaa horreysiya maayirka?
War bal hadalka ku dheeraamaye.
Safiirka sii.
Safiirkaa siinaya, safiirka siyaasiga weynaa baa jooge. Sii daa safiirkow.
Horta ilmaadayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland ee halka fadhiya iyo shacbi weynaha halka hoose ku xadhashay bay weliba. Horta salaamantiin. Horta waa marka koowaade, waa inaad ogsoonaataan inaan meesha dhul laysku hayn oo ceel laysku hayn oo geel iyo hanti la kala qaaday laysku hayn ee lagu doodayo buug baa meel heble lagu soo bandhigaya. Buugga waxaa ka weyn qolada Gadabuursi hadday buug diidan yihiin, waxay diidi lahaayeen shalayto markii ugaaska guud lagu calama saarayay Saylac bay diidi lahaayeen. Warba hadalkaygaa si fiican u fiirsada. Waxay diidi lahaayeen ugaaska guud ee Ciise maalintii lagu calama saarayay Saylac bay odhan lahayd dhulkan annagaa le, ugaaska guud ee Ciise yaan la keenin ee buug kamay qayliyeen. Waxaa la yidhi orgigu baroorta ka weyn. Wuxuu yidhi tala jilicsan iyo walba sidaa waxaa u jilicsan waa lagu jawaabaa layidhi. Xukuumadda horta laba khalad bay leedahay. Tala aada u jilicsan oo aad moodaysid, mar waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha, mar waxaa hadlay wasiirka warfaafinta. Laba kulan oo madaxtooyada ka dhaco, mar waxaa u tegay odayaashii Ciise, mar waxaa u tegay odayaashii Gadabuursi. Marba tala mid kale loo dhiibayo, mid kale loo sheegaya meesha kasoo bixiso. Tala jilicsan ba horta halkaa ka muuqata. Laakiin marxaladda maxaa keenaya waynaynu isweydiinaa. Buugga noocana in Boorama maanta banaanbaxyada noocana laga boobo waynaynu isweydiinaa. Iminka anigu waxaan hayaa miidiya badan oo warbaahinta Somaliland oo la koobiyeeyey oo warar beena lagu soo daadiyey. Waxaa ka mid ah Xasan Galayr Media, waxaa ka mid ah ka yare Jumbo Facebookiisii, waxaa Facebook cusub baa la samaystay oo warar beena oo sidiisiiba u eg. Isagii baaba ka hadlay
Waan arkay. Jumbo. Jumbo waan arkay baa Jumbo ha warar badan baa la wada.
War isaga iska daaya, war waxaan kuu sheegaya toddoba warbaahino oo beena la samaystay hadda right now oo media ka socota.
Waynu ognahay, waa run.
Waxaani markaa ma aha mudaharaad Boorama ka dhacay maaha. Sabtida inaad ogtiin iyo mooyaane, waxaa Kongareska la geenayaa waraaqdii aqoonsiga Somaliland ba Kongareska Maraykanka la keenaya. Doorashadii horena waa kasoo baxdo, 72 mudanaa soo gudbiyey. Marxaladani markaa way ka weyntahay arrin buugu, way ka weyntahay. Marxaladda waxaa la doonayaa dalka in lagu qaso oo Boorama buuq iyo dagaal ka dhaco, deetana la yidhaahdo Somalilandba dagaal baa galbeed iyo bariba dagaal baa ka socday, xaaladeedu ma sahlanaha loo kaadiyo. Waxaad markhaati ka ahaydeen xilligii Muuse uu joogay ciidanka Maraykanka oo leh Berbere annagoo usoo soconnaa dagaalkii Laascaanood dhacay, waanu ka baaqana. Markhaati baad ka haydeen iyagoo afkooda ka garanaya. Tabtiibaa maanta waxaa laysleeyahay Booramana markay ka hilaacdo waa laga baaqanaya waraaqda Kongareska Maraykanka taalaabaa laga baaqanaya oo sabtida fooda nagu soo haysaa. Dhowr khalad baa meesha marayo. Khaladka laba khalad horta xukuumaddaa loo go'aamadaa ay marba kala yeedhinayso iyo inaanay xaaladaha xaqiiqda ee duulaanka Somaliland ba iminka lagu soo duulay. Maaha mudaharaad meesha ka socda maaha. Dadkan waa dad shacaba, waa dad rayida, waa dad dadkeeniya, laakiin waa dad dabada laga riixaya, rag dabada ka riixaya. Khalad raali noqda. Stop.
Xogaa Adiga.
Laba khalad waxaa le Laba khalad waxaa le qolada laba khalad waxaa le laba khalad waxaa le qolada Gedabirsaha. Laba khalad leh. Khalad waynu sheegno, buug wax laga mudaharaado maaha. Khaladna waa khaladkan qolada Awdal State baa dabada ka jirto, ilaa federaalkii baa la istaadsanyo, meesha balaayaa ku jirta waydaan ogeyne. Khaladna Ciisaa leh. Ciise khaladku leeyahy waxa weeye UN tan tago UN baa laga soo aqoonsaday oo Soomaaliya ku qoran oo Saylac baan keenaya, dee wax la aqbali kara maaha. Buugga dee inay Soomaaliya ka tirtiraan oo Somaliland ku qoraan bay ahayd Saylac, deetna buuggooda la yimaadaan oo halkaa kusoo bandhigtaan. Iminka wasiirka warfaafinta wuxuu noo sheegay intaaba in laga qabto, wax badan buuggii laga bedelay oo aan dee qadiyadeena ku duulaana Soomaaliya la keenaya. Dee Britain federaalkuba way imanaysaa, dee arrimo Soomaaliya dalka keenaysaa. Horta buugga wixii waa laga bedelay, qaladkii markii la saxay baa wasiirka warfaafinta go'aankan gaaray. Laakiin maxaa ka horeeyey? Wasaaraddii arrimaha gudaha ka horeysay, laba kulan oo madaxweynuhu la kulmay baa ka horeeyey, mid walba tale tale kale u dhiibaysay. Wuxuu yidhi walba tala jilicsan iyo waxaa jilicsanba waa lagu jabaa. Horta midhaheedi waa inagaa maanta guranayna. Mudaharaadkaas wuu dhaca waana socdaa. Mudaharaadka maxaa xigaya? Waxaa xigi doona, waad arki doontaane, iminka niman hubaysan baa magaalada la soo gelinaya. Niman hubaysan baa la doonaya magaalada la soo geliyo. Dhimashada waxaa la doonaya in dadka loo badiyo. Markaad doonaysa inay magaalo kacdo, askar baad gashanaysaa, kuwii adiga kuu mudaharaadayada xabadda u dhigaysaaba 10 iyo 20 baa laga qaadayaa. Deetana waxaa lagu eedeynaya ciidanka bilayska Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaddu say u wada kacdo, hawshaadu inay magaalada laga fuliyaa baa la doonaya. Oo qaababka dee magaalooyinka loo baabiiya, loo kiciya adduunka ka dhacda.
Hadda khasaaraha adu imika aad safir og tahay caawa dhacay?
Caalamka Khasaaruhu hadda waa hal dhimashaa waynu xaqiijin karnaa iyo dhowr xitaa dhaawac. Life baan u daawanaya anigu, life baan dhaawac u daawanaya runtii, inay kaga dhacday lugta xabaddu. Cid meel allaaliya meel laga soo riday garan maayo, sababtoo ah iskoys bay ku jireen oo iskoyska askartu joogeenna ile xabadda dadka ku ridi maayeen, kor bay u rideen, dadkay didinayaan. Deetana waxaad moodaa iskoyska in xabaddu kaga soo dhacday ninka. Waan cajeeda waan haya, waana xaraysanoo beriton aan doonaya inaan ummadda usoo bandhigo in rasaastaasi dhan kale ay kasoo dhacday. Marka rag baa magaalada ku dhex jira hubaysan oo jabhada oo Awdal State iyo wax kaloo Soomaali weyn iyo federaal wata. Taa daliisheeda waxaa u ah raggan iminka hadlaya kule Somaliland ma jirto baa daliil u ah. Waxaa daliil u ah meediyadan la buufinaya magacyadii warbaahintii aynu wax ka akhrisan jirnay gebigoodaba koobi lagu sameeyey. Dowlad baa meesha ka sheegto, federaalka baa laga yaaba inay ku jirto. Waxaa ka mid ah toddobaadadan inaad la socoteen iyo mooyaane qolol dhan oo qoladan reer Laascaanood oo laga fangarayo awlalaha oo arrintan aad loogu soo bandhigayo, la doonayo in ummadda la isku diro, la iskaga horkeeno. Ummaddan waa ummad walaala, Ciise iyo Samaroonba waa dad meel wada degan, waa dad Somalilandersa. Laakiin waxaad moodaa qolada Gadabiirsaha inay ku jiraan niman Awdal State ah oo in badan aynu maqli jirnay. Iminkana aad moodo in fulinteedii iyo howlgelinteedii la wado, lana doonayo. Ujeedada kaliya loo socdo waa waqtigaa sabtiga yaani congresska arrintaa ha la baajiyo. Inta loo socdaa waa intaa. Wax kale meeshan ka weyn oo buug baanu ka mudaharaadayna. Reer Boorama waa kuwa aqoonta sheeganaya, bugaagta akhrisan jira. Dee horta bugaagta xeerka Ciise soo akhriyo, dee inay Somaliland ku qorantayna waad arkaysaa. Buug wax la diidaana maaha. Meesha ma aanay qabiil baa tala? Waa maya. Ma dhul baa la kala qaatay? Waa maya. Ma deegaan baa la kala qaadanaya? Waa maya. Soo Saylac maantaba lama wada joogo, lama wada degnaa. Haa, soo intaasoo xil Ciise kama hayo. Haddaanu meesha degnay, muxuu xilka uga hayaa? War in maadriya marka runta laga hadlo, qolada Ciise maanta runta u dhow. Inaguna dadkan reer Boorame ee reer Somaliland ee la doonaya inay kacaan oo kacdoon sameeyaan oo dagaalo ba'an meesha ka dhacaan oo dabeetana dalkan iyo dowladdiinaba lagu burburiyo, ee aynu u dejino marxaladda hala dejiyo. Dowladda howlo badan baa u taala. Inuu galbeedkaasi hillaaco, malakumoodku soo fadhiisto inagu dooni mayno. Intaas sabtida ka xigtaa ee waraaqda lagu dhufanayo Somaliland, dee intaa aynu adkaysano. Wabilaahi towfiiq.
Meel fiican baa maayarkow siida, war suldaankow soo dhow adiguna.
Ma la iga horreeyey mise waa
Siidaa maayarkow.
Dhawey, waan dhawey.
Aha.
Guulaysto.
Cabaar baan joogay.
Guulaysto ma Dhidinadeer.
Dooda waa soconaysaa.
Ha, dee 3 3 minute nooga dhiga, maxaa baa 5 minute?
Saddex saddex daqiiqaba dee, ha, saddex saddex daqiiqaba inoo sii
Haa, inaad in badan baa saarnayn meesha imika ku
Siidaa 3 minutes kaaga aduu 5 soo dhigay.
Ma 3 minutes kaygaasan ayaan soo dhigayaaba. Horta waa salaamayaa nimanka dooda igala qayb qaadanaya cabaarka joogay iyo dee guulaysta barnaamijka inoo daadihinayaba. Niyahow, dee waxaad moodaa in ragga saaxiibada ay isku dhinac mareeno. Dhammaantood ragga halkan ka hadlay oo dhani waxa weye dhinac baad moodeysay in dooda ay waxoogaa dhanka kale u dhigayaan. Aniga sase kale ila muuqataayo. Waxaan doonayaa bal inaan eg markaad dood ka qayb gelayso, waxaa loo baahan yahay inaad xaqaa'iqa ku dhawaato. Halkan dooda ma taalla ah waxa weeye lahaanshiyo magaalo.
Iyo dabeeta mustaqbal raadis iyo dabeeta sheeko caynkaas oo history kama sheekaynayno, taa madasheedaynu tegaynaa. Laakiin dhacdadan maanta dhacday iyo fashilka xukuumadda ku yimi iyo dadka dhaawacmay iyo magaalooyinka burburay iyo saldhigyada la gubay iyo baananka la dhacay iyo waxa weeye dee arrimahaasaa loo baahan yahay inaan dul istaagno, eedana in cid kale loo saaro waxa weye lagula xisaabtama horta loo baahan yahay. Taasi waa taa. Marka labaad, Samaroon Somaliland guud ahaan ama reer kale dhagada Buursi guud ahaan 21% buu ka yihi, halka Ciise 9% ka yihi. Marleyba markaynu doodayno in doodayno waa in xaqaa'iqa lagu saleeyo wey. This is what I'm explaining for you guys. Yacni waxa weeye do Somaliland 21%.
Axmed soo taago, Axmed Somalilanderow, afhayeenkii xukuumadda hoosta fadhiya uu dhegeysanayay.
21 21
Qolada xukuumadda niyo waa bal soo taago. Sida.
Xukuumaddu ha timaado, yacni 21% bay Samaroon Somaliland ka tahay. Waxaan arkay qole aad ugu nuxnuxsanaysa Ciise wixii uu gashaday Somaliland iyo dabeetana in historically oo aad maaragtay xayeysiis badan
Dhul ahaan baad ka hadlaysaa mise population? Censuska ma yaa sameeyey? Boqolkiiba maxaa tiri?
Waa la sameeyey. Waa la sameeyey, waa la sameeyey. Gulista waa ka jawaabaya arrimahaas. Yani marka Wardeedii waa la ogyahay, wax caama ah, 9% bay ka yihiin Ciise Somaliland, Samaroona 21 bay ka tahay.
Yaa sameeyey?
Marka laba waxood isu dhow maaha. Waxaan doonaya marka inaan Populationka inaad eray dabeetana deegaanada dee iyo dee waxa weeye
Hay, ma dhul ahaan mise population ahaan baad ka hadlaysaa? Waa gartay.
marka waxaan doonaya
Samaroon way ka badan tahay maayirkow, Samaroon koylaat way ka badan tahay naan.
Horta ku dhowaad wey meelaha, laakiin inta anigu aan qabo ama maaragtay daraasadaan sameeyey.
Imagine wey Waa malaawaal, sida ku soco.
Mala awaal maahane, way kaadi, waa dood saxa Sultan. Marka in maanta la dhegeysan waayo populationka tirada leeg ee waxa weeye dabadeetana waxa weeye dee aan doodooda waxa weeye iron inta qolob meel isaga tagta, dabadeetana ciidan la geliyo oo carruurtii laga laayo oo dabadeetana tini anigu waxaan qabaa arrintaas inay runtii dhiigbax dowladnimo tahay. Dowladnimaduna waa social contract wey, waa bulshada heshiisay. Haddii xaafad xaafad waxa weeye qabsanayso, the administer waa weak government baa meeshii taalla inaad oo dowlad jilicsan baa meeshii taalla. Marka waxay noqonaysaa in dowladdii iyo dadkani waxa weeye waxay dee ku heshiiyeen gacanta laga saaro oo dabeetana shacabkii iyo reerihii wada hadlaan. Marka kan markaa si aanay taasi u dhicin, waxaa loo baahan yahay ciddii eedan lahayd ee dhimashadan caawa geysatay ee waxa weye khalkhalkan geysatay horta in eedda dhakada iyada laga saaro. Kow waa in taa la fahmo. Waxaa kaloo doonaya inaan saxo xayeysiiska faraha badan ee Ciise oo reer Goba oo Somaliland nala leh, laakiin xayeysiis badan baa halkan saaxiibada uga sameeyeenoo haddii taa laftirkeeda aynu ka daba tagno, dee Samaroon Somaliland ba iyadaa dhistay baan anugu aaminsanay, oo qoladan beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq markii ay isku dul handaraabnaayeen waxa weeye xabad xabadda isu tooganayeen, nimankii waxa weye qoriga intay gaashaanka qabteen yidhi war u kaadiyo, oo dabeetana halkaa intay xaafadooda geeyeen ku shiriyey ee waxa weeye good governance. Nimankaas asaaskii Somaliland iyagaa iskale, iyagaa madaxweyneyaal ka noqday, iyagaa liid gareeyey, waxa weeye qadiyadda Somaliland darajadii ugu sarreysay gaadhsiiyey. Waa taxpayers, waa cashuur bixiyaasha ugu wanaagsan, magaalooyinkooda si u qurux badan yihiin waa ogtiin. Yacni niman lagu qiimeyn karo waxa weeye intan iminka idin muuqata aniga ilama muuqato. Waxaan qabaa haddii aan la dhegeysan oo xukuumaddan waxa weeye aan aaminsanahay codadkii ugu badnaa in iyada laftirkeedu ku heshay ee waxa weeye dabadeetana in maanta carruurtooda ay xabadu la tagto oo waxa weeye dadka masaakiinta ah ee magaalada ku ganacsanaya la barakiciyo oo waxa weeye xabad lala dhaco nool nool, runtii waxa weeye dowladnimo xumo, waa damiir xumo. Wasiir wasiir u jawaabay baad arkaysaa. Waxa imika waxaan arkay maayir ku-xigeenkii magaalada oo qoraal soo qoray oo le waxa weeye xukuumadda Buurta Gacan Libaax ka timi buu yidhi waxay ka talisay dhammaadkii barnaamijka Somaliland la odhan jiray. Look at this, waa maayir ku-xigeenkii magaalada Hargeysa, magaalada waxa weeye Boorama. Marka markaad halkaa eegto aad cabirka halbeegga aynu qaadanno, waxaa kuu muuqata in la tixgelin waayey oo la dhegeysan waayey oo waxa weye dhegta loo hareecin waayey tabashooyinka ay qabaan waxa weye beesha Samaroon. Marka horena waxa weye sida caadiga ah tabashooyin sharci iyo kuwo dastuur iyo kuwo dabadeetana bay qabeen. Haddii Somaliland xukuumaddeedu dhegeysan waayo oo waxa weye nimankaasi dhegta loo hareecin waayona, waxaan qabaa Somaliland horta in meel fog laga doonayo. Ay sababtu tahay waa codbixiyaasha ugu badan, waa cashuur bixiyaasha ugu badan, waa nimanka Somaliland aan aaminsanahay maanta pillarska iyo waxa weye tiirarka ay ku dhisan tahay inay number one ka yihiin. Haddii la dhegeysan waayana, reer Sheekh Isxaaq baa isugu soo hari doona Hargeysa iyo waxa weeye Burco iyo inta aan maarata inagu deegaankeenu degno. Sababtu tahay maanta arrimaha Geeska Afrika ka socda waa cidda qura ee la rabo in looga faa'iidaysto caadifada diminta maxaan ku dhahdaye Somaliland. Mid kalena waan saxayaa, safiirku saaxiibkii wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland baa walba caynkaas. War Maraykanka billions waxa weeye maalin walba intaasoo kun oo qof baa dhinta. Laba qof waxa weeye halkaa xukuumadda ku dishay horta aqoonsi ma joojiyo. Hadalkaasina waa kii wasiirka arrimaha dibadda iminka markii dhowtaan dhegeysanaynay. Aqoonsi baa dadka lasoo wadaa iyo aqoonsi waxa weeye reer Boorama diidayaan shaabadda hala joojiyo. Nimankan iyagaa ciidanka raray, iyaga waxa weeye markii hore diiday, iminka ogolaaday, askarta qaadanaya. Wuxuu dadku inay isdilaan bay ka shaqeynayaan nimankan meesha haysta, ma fahanti? Marka in dhaliisha cid kale dhakada laga saaro oo laba xaafadood doodooda aynu qabanno, Ciisiyo Samaroon, anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa nimankan jilicda san ee murjuq maarjuqa ee waxa weeye baqanaya ee waxa weeye labada keliyood gariirayaan, xukunka haddaanay qaban karin waxa weeye sida ragga aanay waxu liid garan karahayn, meesha iskaga degaaniyow. Doodu halkaasay fadhidaa.
Laakiin Ciise iyo Samaroon, Saylac iyo Bugaaga iyo dabeetana dad saytuun cunaya iyo cambe. This is what maaha tani arrinta doodaynu ka doodayno. Doodaynu ka doodayno waxa weye dadkani bulsho dowladnimadii ay dhisteen iyo heshiiskii ay galeen iyo waxa weeye nidaamkii la qaatay beeluhu ku heshiiyeen. Dowladdii meeday? Where's the government? Ma tan carruurta intay carruurta kusoo daabusho, waxa weeye Ilaahay kuma samanta diida, baabuurta suuqa bartankiisa bastoolada kula dhacaysa? Ma dhiig baxan socda? Ma dhiig ma waxa weeye ma dowladnimadan la baabiinaya? Halkaasi doodu taalla. Anigu waxaan qabaa nimankan meesha fadhiya ee dowladdan bariiska ah ya ee waxa weeye jilicsan ee cambaha ah ee aan go'aan lahayn ee waxba soo saar ummadda, iyada ummadda isku dilisanayo, ma fahanti? Marka waxaan u baahanay doodo inay halkaa fadhiisato, xayeysiiska faraha badan iyo dabadeetana in la joojiyo nimankan shaqadoodii qabsan waayey. Waxa weye Hargeysa in laga mudaharaado, way berito Burco laga mudaharaado, nimankan meeshan la dhaafay waan soo dhigay.
Guulaysto ma qaataa mise waa raan baa iga horeeya?
Aniga hadalka aniga 2 minute baan hadlaya, 2 minute haddii Ilaahay
Raamo qaada waaye.
Sida
Horta guuleysto waa salaamaya, nimankaa kalena waa salaamaya. Intaasoo dhan waxaan u samreeyay in hadalkaygaas wax badan ka taro. Ninkaa maayirka iminka hadlayay baan anagu isku fikir dhownay. Uma baahna halkan iminka inaynu kaga sheekayna Samaroon iyo Ciise. Samaroon iyo Ciise waxay yihiin weyn wada ogna, waa la wada qosriyey, waa dad isku deegaana, weligoodba wada deganaa, nabadgelya halkaa ku wada deganaayeen. 1994 baa ugu dambeysay dhibaataya problem ka dhaca. Muuse Biixi Cabdi markuu wasiirka arrimaha gudaha waxa weeye bilyo dheeraad buu joogay. Maalintii iidda, haddii ninkii taariikhda ayaa u hayaaye, ayuu wada tujiyey oo iiddii isagaa tujiyey, sidii bay ku heshiiyeen. Intaa intii ka dambeysay wax problem kama dhicin. Xukuumaddan fashilkaa waxa weeyaan laga hayo blackmailka lagu sameeyey ayaa horta waxaan oo dhan sabab u ah. Waxaad wada ogsoontihiin in abaalmarina lagu siinayay nin yaroo dhalinyaraayo wixii uu ka sameeyey ciidanka qaranka aynu ogeyn. Waxaa ku xigtay in madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland madaarka lagu rasaasayo. Isla wiigga gudihiisii waxaa ku xigtay in Boorama la galo. Xukuumadda aad leediin ictiraaf bay doonaysaa. Anigu dadka aaminsan baan ahay. Xukuumadda aad leediin ictiraaf bay doonaysaa in iyadu doonaysa inay waddankan gacanteeda ku burburiso oo Burundi iyo Zimbabwe iyo Gambia la keenanayo. Xukuumaddu waa taas horta. Xukuumaddu khaladkii ay lahaydna kuma difaaci kartid reero. Xukuumaddu iyadaa Samaroon iyo Ciiseba madaxweyne waa ahaa. Cabdiraxmaan baa madaxweyne waa. Ma wuxuu garan waayey isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland inuu odayaasha ama matalaadda dhabtaaya Ciise iyo Samaroon intuu u yeedho, uu Hargeysa ugu yeedho, uu idhaahdo: "Waar buugga caasimadda Somaliland Hargeysa in laga leeyahay ma jirtee, buuggan aad sheegaysaan halkan ba ku qabta"? Ma buug baa naf loo gooyaa oo naf u dhimataa oo waxa weeyaan hanti u burburtaa oo magaalo dhan oo qurux badan ay u duntaa? Ma wuxuu garan waayey intaad isu keentay iyaga wada hadalsii, intuu kolba isaga oo doonaya inuu dadkan liirgareeyo oo madaxweyne doonaya baa dhegta wax lagu sheegaya? Tabnigii weeyaan tii unbuu iminkana la soo fadhiistay kursiga. Qoladan baa u imanaysa, haye buu odhanaya. Qoladan kalaa u imanaysa, haye buu odhanaya. Waxaana ninka ragga ah haddaanu go'aanka goyninna ragga waad isku dilaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ayaa Samaroon iyo Ciise isku diraysa. Ciise iyo Samaroon ismay haynin, wax laala wax ka dhexeeyey may jirin, laakiin maamul xumada iyo fashilka iyo iska dabahadalka iyo wasaaradaha aan waxa weeyaan shaqadoodii haysanin ee waxa weeyaan hadduu doono kii gaashaandhigga uu ka hadlaya arrimihii gudaha, hadduu doono kii arrimaha dibadda uu ka hadlayo waxa weeyaan maxaa la idhahdaa caafimaadkii ee isku walaaqan ee qofku wuxuu doono uu iska odhanaya kii dowladda ahiba ee aan maamulka lahayn ayaa dhibaatada horta keenaysa. Go'aankii hore ay xukuumaddu ka qaadatay ahaa inaan waxa weeyaan magaalada Seylac lagu qabanaynin buugga Xeer Ciise ee lasoo bandhigayo, wixii doonayaaba ha dhacaana inay kaa ku joogaan bay ahayd. Haddana qoladii kalaa u timi, haye baa layidhi. Kuwii kalaa u yimi, haye baa layidhi. De wixii ay dhasheena waa taa caawa. Allah u naxariisto. Halkan waxaan uga tacsiideynayaa shacabka aanu aadka u jecelnay ee reer Boorama, ee reer Somaliland. Waxaan leenahay samriye imaana dhalinyarada halkaa ku dhimatay. Intaasuna waxa weeyaan inugu filan, intaasu inagu filan. Magaaladu waa magaaladeennii. Dadka reer Somaliland oo dhan dee dareen bay isku wada dareen baynay. Waxaan halkan uga baaqayaa shacabweynaha reer Somaliland gobollada kala jooga inay mudaharaadaan oo ay ku mudaharaadaan xukuumaddan fadhiidka ee dhinaca ay u socoto aan la garanayn, dhinac allaala dhinac ay u socoto la garan maayo. Xukuumaddu marka horena xal bay ku tumiyo xulasho kuma imanin. Tii un baana iminka sawirkeedii la daawanaya iyadoo aan mucaaradada adag waddanka kala kulmin ayaa dhibba waxa ugu filanba inan yaroo maxaa la dhahday ay la circiraysaa. Problemkii ugu horreeyey ay aragtaa waxa weeyaan buuggaa Xeer Ciise iyo kii yaraaye ciyaalku ka daba qaylinayeen. Anigu dee inuu macno badan leeyahay uma haystee ee teera ay la circiraysa. Dee dhibaatooyin ka waaweyn oo 5ta sannadood ee soo socda, dhibaatooyin ka waaweyn oo waddankan ka dhaca hadday dhacaanna sidee bay u xallin kartaa? Intaasay xallin kari laadeen.
Go'aan inay qaadato oo ay labada beelood dadka hogaamiye isugu yeedho. Xeer buuggan la sheegayana Saylac iyo Hargeysa waa isku mid ah, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigo. Taasaan anigu xal u arkaa. Laakiin ninkii dee dhibaato doonaya ama doonaya inuu waddanka burburiya, meel uu u maro ma waayo. Waxaan waa astaamihii weeyaan, astaamihii weeyaan. Markii horena meel wax badan baa lagu sheegayay. Ilaahay bay tiisata, Ilaahay baa inaga ogay in Ismaaciil Cumar Geelle wax u yeedhiyo. Marka telefoonada badan ee bilaa go'aanka, maamul xumadu, hogaamiye la'aantu, leadershipku waa wax ama la barto oo jaamacad looga soo baxo ama waa wax loo dhasho.
Aad iyo aad.
Labada midna male. Cabdiraxmaan Ciro, war waan idin salaamaya.
War waan anaa ku xigay malaha, waa cabaar jogee.
Anaa waxoogaa
Ankara waad hadashay dee, waan ku taagnaa dee inaad ilaa maanta hadlayso, anna waan idin dhegeysanaya.
Waa kuma?
Waar way Maxamed Yusuf ninkan hadlay waa mooyaane.
Hadlayaa. Haa, waa ku dhiibayaa horta.